Qoladan weer dawac ayadoo weer calaan laga hadlahayay dhurwaa u qalab qaadeen. Weligii mas'ale la weydiiyey oo fiihi qowlaan uusan odhan ama fiiha qowlaan baa la waayay.
Laba dhallinyaraha sheekaysanaysa, mid baa yar cabursanoo hargab ahay, waan dhegaysanayaa. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku haya?" Nin hargab baa hayo, si moogta dhallinyaradu luuqado kale ku wada hadlaana moogta. Marka wuxuu yidhi, "Kii hebel ahaa maanta la kulmay ee Bluetoothka ii furan yaho, virus igu soo xawilay." No virus ya virus igu soo xawilay bi. Macnaha Bluetoothka waa bahalkan wax lagu kala xawisho mobilade. Yacni waxa weeye iskama jirin ninku inuu hargab qabo, waa ka yara fogaan lahaa moogta haddii aan ku talagelaya inuu hargab qabo. Marka afka maan la galo, "Saaxiib, see tahay?" Marka waa igu sii daayey, marka viruskii buu igu sii daayey. Waxaan u jeedaa marka, war waxa maanta yaacay haddaadan Bluetoothka ka xiran, wallahi inaadan berin aadan sunnina ahaanin, islaamna aanan ahaanin, haadaan baa lagaa tuuraya, baddaana kula tegaysa. Hala is ilaaliyo.
Nin baa dadka daweyn jiray oo dibi buu samayn jiray oo kutubta dibigu inta daalacdo geede iyo hadba wixii uu maaragtay kitaabka uu ka daalacdo buu ku daweyn jiray. Maalinta kitaabu daalacanhayo wuxuu ku arkay xadiidkaad garanaysaanoo alxabatu sawdaau dawaaun likulli daa ila saam. Xabatu sawdaa soo maaha, xabadda xabatu sawdada bahasha la yidhaahdo cudur kastaa daaway u tahay waxaan geeri ka ahayn baa li. Xadiidku saasuu ahaa, waana macluuma, waa la yaqaana xadiidka. Marka wuxuu u kiciyey marka alxayatu sawdaa, abeesada madow, dawaaun likulli daa'in buu u kiciyey. Marka xadiidkii waa nin marka dadka daweeyo loo yimaado wax ku qaatee, ma og tahay, baadigoob buu u galay. Marka abeese madow, abeese madow buu soo helay, baashii buu dadkii u jarjaray, dadkuu daweynahay intuu u maraqeeyey buu waraabiyey. Marka baashi qofkii uu siiyaba kow kow baasha waa moogtahay, waa sun weeyaan. Dadkii markii intaasoo qof dhinteen baa weerar lagu soo qaaday. War maxaa dadka ku samaysa? Dadka waa daaweeyey. Maxaa ku daweysa? Hadde xadiidkii baanu cuskaday oo wuxuu yidhi nabigaa yidhi bu yidhi alxayatu sawdaahu dawaaun likulli daa. Nabiga sooma dhihin bu yidhi abeese madow qofkii cunaa bas. Markaasaa bal xaggeed ku arag soo bixi, war meeshaan alxabatu sawdaa waa ku tahay, xadiidkuna siduu ahaaye. Markaa dadkii magteedii waa lagu leeyay soo maaha. Marka ninkaas xabatu sawda iyadoo laga hadlahayo muxuu ku qalab qaaday? Xayo madow, abeese madow buu ku qalab qaaday soo maaha. Qoladan weer dawac iyadoo weer calaan laga hadlahayay dhurwaa u qalab qaadeen. Bawsiga dhibkiisa wey, way bawsadeen mooyaane mayna akhrisan waxbana. Taa waa halkaas. Mid kale wuxuu yidhi nimankan culammada ahoo culammada ma ogtahay asalaf waalkhalaf labadaa qaybood waa kuwa. Wuxuu yidhi khalaf dadka la yidhaahdo waa diinta cadowgeeda buu yidhi. Hadba midka usii cilmi badan baana diinta ugu sii cadowsan. Oo maxaa dhacay? Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi yaxmilu haada diina min kulli khalafin caduwun lahu buu yidhi. Hadde xadiidku saa u gelay adu waa garan kartaa marka meeshu wado xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaxmilu haada diina min kulli khalafin cuduuluhu buu ahaa. Diinkan waxaa xambaari doonaa dadka khalafka ah kuwooda caadiliinta ah. Waa culamada marka khalafka ah nabigaa taskiyeeyey, way fiican yihiin soo ma. Marka cuduuluhubu wuxuu u kiciyey caduwun lahu. Markaasa waxaa u soo baxday qof kastoo khalaf oo cilmi le inuu diinka cadow ku yahay baa usoo baxday. Bal wixii laga hadlayay ninkaa meeshu ka dhacay fiiri, bawsiga dhibkuu leeyahay bay ka mid tahay. Mid kale wuxuu arkay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warramahayey oo nabigu ilaa nadara ila almir'aati, mir'aat markuu muraayad nabigu isku fiiriyo dee wejigiisa quruxda badnaa uu arkaya. Ilaa muraayad isku fiirisa mooye wejigaada kama warqabtid. Markuu nabigu wejigiisa muraayad ka arko muxuu odhan jiray? Allaahuma axsin khuluqii kamaa axsanta khalqii. Ilaahayow sida abuuriddeeda aad u qurxisay ee wejigiisa quruxda loo dhameeyey buu arkahayaa, ilaahu sidaasoo kale dabeecaddaydana u wanaaji buu nabigu ku ducaysan jiray. Wuxuu u kiciyey marka nabigu wuxuu ahaa idaa kaana ila almar'ati, idaa nadara ila almar'ati, hadduu nabigu naag arko fiiriyo buu markaasaan ku ducaysan jiray. Ninkii marka sunnadii baan dabaqahayaa buu leey, suuquu soo adahayaa, hadba gabar qurxoon buu fiirinaya, markaasu wuxuu leey allahuma axsin khuluqi. Hadda sunnuu dabaqayaa ninkaa, sunnuu noolaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nabigu noolaynayaa marka ninkaas. Marka waa nooc kaloo ayadana bawsiga dhibaatadiisa ka mid ah. Haddaba marka waxaan leenahay nimankaas wixii ay bowsadeen waxay noqotay xabatu sawda iyo xayatu sawday noqotee. Diinta akhris ha loogu noqdo, beentana dadka ha laga daayo. Waxaa jirtay nin baa dadka u fadwoon jiray. Waxaa la weydiinayaa marka Masala la weydiinaya, mas'alada ma yaqaan, ma aqaanana inuu dhaha ma rabo. Dadkan waxaan aqoon marka la weydiiye been inay sheegaan rabaa, fiihi qowlaani ku gabaday moogta. Marka wuxuu odhan jiray fiihi qowlaan buu odhan jiray. Xukunkii la weydiiyey laba qowl baa ku jirto, mid waa saas, kii kalena uu ka aamusi. Hadhow haddii la yidhaho sheekh masalada saasay noqotay, hadda qowlka inuu jiro soo kuma sheegin, kii kale weeye, xaggaa nooga wad, saasuu ka rabaayo moogta. Fiihi qowlaani buu ku shaqaysan jiray. Weligii mas'ale la weydiiyey oo fiihi qowlaani uusan odhan ama fiiha qowlaan baa la waayay. Nin baa fahmay inuu fashiluu ku talagalay, iyadoo maxfalsaan loo fadhiyo yidhi: "Sheekh, afillaahi shakun?" buu yidhi. Afillaah taqdiirka meesha ku jira maxay? Afii wujuudi illaahi shak, ilaahay jiritaankiisa ma shaki baa ka jira wey su-aasha moogta. Afillaahi shakun buu yidhi, suu fiihi qowlaan waa la isku haystaa buu yidhi. Fiihi qowlaani buu yidhi, waa las ilaahay inuu jiraa la isku haystaa. Ninkii tagyay moogta xeradiiba ka baxaye. Laba qowloo jirto culamada islaamku qabaan buu rabaa inuu ka dhiga moogta. Hadda marka Ibnu Taymiya atbaacdiisa waxay yaqaanaan fiihi qowlaani bay yaqaanaan, dadka inay ku khaldaan.